Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay complex number, sida uga jeediin ciwaanka. Haddaba haddii lagu siiyo complex numbers, inaan qeexa ayaan isku dayayaa, laakiin af Soomaaliya intaan ku qeexin waxaan isku dayayaa inaan ku qeexo complex number tira ahaan ama xisaab ahaan. Haddii lagu siiyo xisaabta halkan ka muuqato oo quadratic equationka, x squared plus 2x plus 5 haddii lagu siiyo is equal to 0, if you are given that number and you are supposed to solve it, xalina lagu dhaho su-aasha, sidee u xalli kartaa? Sida caadigaaba quadratic equationku waa wax fudud oo waxaad leedahay x waxay lamid tahay negative p plus or minus, quadratic equation formuladeeda ayaan isticmaalaynaa, p squared minus 4 ac all over 2 a. Okay, marka haddii aa haysato p, negative p deedu waa 2, so we have negative 2 plus or minus square root, we have p deedu waa 2, so 2 hadda square gareyso waa 4, 4 times minus 4, we have 4 times a times c, c deeduna waa 5, a deeduna waa 1. So haddaa ku dhufato 4, waxaa kugu soo baxaysa 4 times 5 times 1. We don't need write 1, so we have 2 times a is 1 here, so 2 ayaa noo soo baxayso. And then from here we can rewrite this is 20, this number here is 20, as you can see. So you can rewrite, if you subtract 4 minus 20, 16 and also baxayso. So negative 2 plus or minus square root of negative 16 all over 2. We can rewrite this one as negative 2 all over 2 plus or minus square root of negative 1 times 16. Xisaabta meesha ku qoran saas ay lamid tahay, all over 2. So haddii square root negative 16 haddaa ka saarta square rootka, waxay lamid noqonaysaa kan iyo kan isku qaybi. So you will have negative plus or minus square rootka haddaa ka saarto waa 4. So 4 haddaa u qaybiso tan, waxaan u qori karnaa like 4 all over 2. Square rootka waxaa noogu jira waa negative 1 aan weli ka bixin, lagu dhuftay that one. So if you divide by 2 and here divide by 2, you will have the number to be written in this format, plus or minus 2 square root, you have negative 1. Okay, xisaabta oo marka sidan loo qoray waxaa loogu yeeraa complex numbers. Marka sida caadigaaba wada ogtihiin, negativekan kama saari karno square rootka, kama bixi karo. Waa marka waxaa loogu la imaaneynaa qaab ama letter aan ugu wici karno negative one. Haddii aan let aan dhahno, let now, sida caadiga xisaabtaba negative one waxaa loogu yeeraa i ama j, midka rabta ugu wici kartaa, i ama j. So xisaabtii koreeto marka waxaan u qori karnaa inay noqoto answerkeena negative one plus or minus two i, because negative one ayaan waxaan ka dhiganay inay noqotay our i. Okay, this one is now negative our i ayay noqotay. So marka haddii ideenu ay noqotay taas, waxaan samayn karnaa, this is our i here, that one is our i, we call this one our i. Qalinkayga si fiican u qoreynin. Marka haddii aan ida ugu wacnay, marka answerkeena waxay noqonaysaa negative one plus two i. Okay, so marka formula ahaan, solution kasta oo qaato formkan where a plus bi ay noqoto a plus bi, a waxaa loogu yeeraa xisaabteena in real part, the real part. Qaybtan waxaan ugu yeeri karnaa the imaginary part, imaginary part ayaan ugu yeeri karnaa. Marka xisaabta halkaas markay mareyso, so marka haddii conceptiga aan dib ugu laabano, waxay ahayd macnaha complex numbers inaan qeexo. Complex numbers waa number ka kooban real part iyo imaginary part. Sababta ay ku imaatana waxaa waaye square root of negative one. Square root of negative one wax ka bixi kara ma ahan mathematicska. So marka mathematiciansku waxay la imaadeen qaab Fudud oo looga gudbi karo solutionka si aan loogu hakan halkaas. So marka meesha halkaas aad maraysid, meesha marka aad maraysid, you see -1 kama saari kartid square root, so waa inaad ugu yeertaa i. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa imaginary part. So Cartesianka markaa qoranaysid, you can write it that way. Now in the Cartesian we can write it this one to be our imaginary part. This is our imaginary part. And this is our real part. Okay, those are the two. We have the imaginary part U and we have the real part, which is Chile. So this is our usual x-axis and that's our y-axis. We have imaginary part and we have real part. Marka haddii aan tusaale kale idin siiyo, waxaa qaadan karnaa x squared plus 4 haddii xalli lagu dhaho, example 2 is equal to 0. Haddii xalli lagu dhaho x, you can find x to be negative or plus square root under negative 2, I mean under negative 4. Okay, so square root markaa 4 ka saarto, this one can be written as negative or plus negative 1 times 4, as you see. So 4 we can remove square root, so we will have 2 plus or minus 2 negative 1. So we can call negative 1 to be I. Negative 1 waxaa loo loo waxa mateli kara I complex numbers markaa isticmaalaysid. So negative or plus 2i x ayaa lamid ah. Our solution ken wuxuu noqonaa it will be negative 2i or 2i keliya ayay noqon kartaa solutionkeena oo complex numberka ahay. Marka cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Qaybta halkaas ayaan kasii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta labaad ayaan soo geli doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Fadlan haddaad daawatay videogan oo uu ku cajabiyey, please share noo dheh. Any comments ma qaybta commentska ku reeb.